Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay. Waan ka xumahay runtii inay arrintaas ee iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la horiyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno. Weli lama sheegin dagaal siyaasadeed oo xoog lagu xalliyey, taariikhda kama dhicin. Waad maqlaysaan Ukraine iyo Ruushka hadda waxay oggolaadeen, soo ma aha, xabad joojin. Meel xabad ay ku soo idlaatay taariikhda kama dhicin. Marka waxaan rabnaa dadku inay marka dambe kolle miiska wada hadalka ay imaan doonaane, iyagoo dad badan ka dhiman. Dadka khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka dhuleed iyo khilaafka qabiil baan ka hadlayaa. Kuwa gardarooday oo Shabaabka iyo shayaadiinta iyo Daacishta iyagu xal ma leh. Waxa weeye waddada keliya u furan waxa weeye waddadii ay qaadeen inay ka soo noqdaan, laakiin intay qoriga sidaan waa lala dagaalamaya. Hadday ka soo noqdaan oo bulshadooda u soo noqdaan oo u toobad keenaan Ilaahood oo dib u soo noqdaan, dee bulshadaas dhaqan celin bay u baahnaan doonaanoo insha Allah in dadka lagu soo dhexceliyo weeye. Laakiin intuu aaminsan yahay inuu qori xalkiisa ku gaarayo, ma dhacayso.